Aan xukunka hayn iyo ururo siyaasiya oo markaas doonaya inay hoggaanka dalka qabtaan, intaba inay ka sinaadeen in ay ilaaliyaan nabadgelyada, xasiloonida iyo dowladnimada, oyna aaminsan yihiin wax ay wada leeyihiin inay tahay. Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay ururadii halka ka wada hadlay inay qireen inay TPEC shaqo fiican qabatay, si dhexdhexaadan u shaqaysay. Taas runtii sharaf ayay noo tahay haddaan nahay xukuumadda inaad noo qirteen inayna noqon TPEC garab annaga naga tirsan oo danaheenna ka shaqaysa. Urur ahaan aan siinay xorriyad ku filan oo ummaddan ay ugu adeegto. Annagu waa is ogeyn, laakiin inaad noo qirteen waa inaga mahad celinaynaa. Runtii haddii aan dowladnimada aanan wada yeelan annagoo dhan, haddii qof walba kaalintiisa uusan ka soo bixin, Puntland quruxda ay maanta leedahay mana yeelateen, midda ay shacabkeeda ku naaloonayaanna ma gaari karto haddii aan sidaas loo wada shaqayn. Waxaan qiraynaa inta aan xukunka joogno qiyamka iyo akhlaaqda iyo dowladnimada dadka reer Puntland ay lahaayeen inaan sii adkayna mooyaane inaanan dhaawicin. Runtii mashruucan waxaan Ilaahay uga baryayaa horta inuu najaxo oo uusan caqabaad la kulmin. Ilaa iyo hadda intuu soo qabsoomayey waxaan rajaynayaa caqabaadka dabiiciga ah mooyaane caqabaadka dadka ka yimid inay aada u yaraayeen, dadku inay u heelanaayeen, inay gacan siinayeen. Dabcan caqabadda ugu weyn oo halka ka timid waxaan isdhihi karaa caqabadda dhaqaalaha waa caqabad xaqiiqi oo jirtay oo u diiday ururadu inay siday xor ah ay maaragtay howlahooda u gutaan. Waxaad ogtihiin dowladdu waa dowladdiinna, laakiin nidaamka maaliyadeed ee dalku dabcan awood madaxweynuhu waa u leeyahay inuu mararka qaarkood bandi ku saabsan tabarucaadka wax ka baxsho, laakiin marka miisaaniyadda dalka lagu darayo marka ururada ay isu bedelaan axsaab rasmi ah.